Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Sanaaga iyo ka degmada Garadaga ayaa deegaanka Gowsaweyne ee degmada Garadaga ka bilaabay riigbiyooda isla maanta shaqadiisa la bilaabay oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland. Madal soo dhoweyne iyo mahadcelin iskugu jirta oo ilyartu isqabatay maamul iyo shacabba ayaa gudaha deegaanka Gowsaweyne ee degmada Garadaga loogu qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wafdiga ku wehelisay, maamulka iyo waayeelka deegaanka Gowsaweyne, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Garadaga, cuqaal iyo haldoor. Ugu horeyn mikrofoonka qaatay ayaa wasiirka ku bogaadiyey, sidoo kalena uga mahadceliyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaba barbilowga qorshihiisa bardhammaada guul hirgashay loogu saadaaliyey ee qodista rigbiyoodkan.
Soo dhowaataan deegaankiinnii, dalkiinnii aa xukumayseen, shacabkiinnii oo idiin heelan oo idiin diyaara soo dhowayntiinna, waxqabadkiinnana ka mahadnaqaya kumaamkun jeer. Waxaannu mar iyo laba iyo saddexbaa u mahad celinaynaa wasiirka biyaha uu ajiibay codsiyadii baahiaadka aannu u gudbinaynay dawladda.
Soo dhowaada deegaankii Gowsaweyne, ku soo dhowaada Gowsaweyne oo nabdoon oo wanaagsan oo barwaaqaha qurux badan. Ku soo dhowaada dadweyne idin heellan oo idin jecel. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda, waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkeeda fiican, ogaanshaha dalkeeda ay ka warhayso, dadkeeda ay ka warhayso, waxqabadkeeda dadka dalka u heellan tahay.
Wasiir Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ee maanta sida hadiyadda qaaliga ee riigga ee degmada Gawsaweyne u sida, aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay hadalku waa kii gaabanoo guddoon leh. Aad iyo aad baanu wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba uga mahadnaqaynaa riigga ay keeneen degmada Gawsaweyne.
Waa ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada goobta. Dadkanna madasha waxaa ka muuqda, shucuurta ka muuqataa waa tii qaaliga ahayd. Waxay sidan ugu soo baxday ta xukuumadda Somaliland ahaan, waxay ugu soo baxday xukuumadda jirta maanta inay mid sixirkeedu sarreeyo iyo rabitaankeedu iyo waxqabadkeedu iyo jiritaankeedu bay dadkani u diyaargaroobeen.
Wasiirka, maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdan dhagax qoditaanka ceelka biyaha. Marka hore Ilaahay inuu mid macaan inooga dhigo, aamiin inoo dheha. Marka xigta, wasiirka aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa curashada ceelkii ugu horreeyey ee Wasiir Cali ka qodo deegaanka Gar Adag, iyagoo u hadhay ceelal dambe.
Horumarinta biyaha ay waddo laga taagayo degmada Garadag, gaar ahaan deegaanka Gowsaweyne oo uu haddeer taagan yahay ee aanu ahayn dhagax dhig ee haddeer la bilaabayo, ayna taagan yihiin qalabkii. Runtii aad baannu soo dhowaynaynaa, dhammaanna waannu ku faraxsannahay. Wasiir Cali, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa riiggii ugu horreeyey aad keento degmada. Waxaa kaloo aad noo ballan qaaday, wasiir, inaad riig ka taagayso degmada Garadag isna. Dhaamkiina waad noo sheegto, waad noo ballan qaaday xalfaddii hore aynu Garadag ku qabsannay. Wasiir, bulshada Garadag ee minbari min galbeed joogtaa diyaar bay kuu tahay soo dhowayntaa haddeer ay saa kugu soo dhoweeyeen bay dhammaan tuulooyinka kalena diyaar kuugu.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaaga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa iyana dhankooda weero dareen mahadcelin iyo soo dhoweynba leh madasha ka soo jeediyey.
Xiga waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo oo si qalbi furan leh aan u soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo maanta isagoo lahaa maxaan xafladdan calaashaan iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba dhagaxdhigga la dhagax dhigayo ceelkaa weyn ee riigaa oo aan qabo mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo degmadan oo ay xukuumaddu fuliso, isaga iyo wasiiradiisa, golihiisa kale iyo madaxweynaha qaranka.
Dhammaantood waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa gaanaa xildhibaano habar malay, anigana mucaaradka laygu tiriye, anna waxay uga ogaataan maanta wixii ka dambeeyaan aan mucaarad noqonayn haddii Ilaahay ka dhigo ee aan la shaqaynayo dowladda.
Hadal badani ma yaallo. Annagu haddaannu wakiillada nahay, inta badan dee dadka aan hadli karin ee aan waxba sheegan karinna waannu u hadallaa. Kuwa hadla ee wax sheegta ee danahooda ka hadla ee fulinta iyo dawladdooda la hadla ee goobahan oo kale ka hadla, wixii ay ku hadlaan ee macquulah ee adeegga bulshada ah ee ammaanka iyo nabadgelyadu ka tahay ee ay ku xigaan caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada, wixii la ballan qaaday halkan oo kale laga ballan qaado waannu dabagallaayo.
Bulshada reer Gowsa Weynena waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahadle maanta inoo keenay inaynu insha Allahu tacaalaa rajaynayno inaynu helno ceel riig ah.
Wasiir, ku soo dhowow. Waxaannu leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waad arkaysaa bulshadu siday kuugu heellan tahay.
Waa maalin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waa maalin gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha si gaara ugu weyn. Waa maalin aynu dhagax dhigayno ama aynu daah furayno ama aynu bilaabayno ceelka magaalada Gowsa Weyne.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Garadag, waxaan idinku soo dhowaynaynaa deegaanka Gowsaweyne. Dhagaxdhiggii xukuumadda Madaxweyne Biixiintii ay xukunka haysay, dhagaxdhiggii waxaa loo beddelay barbilowga un, waa marka la bilaabayo un. Maanta waynu bilaabaynaa, riiggiina waynoo taagan yahee. Waxaynu insha Allah Ilaahay iidankii isugu nimiyeyna kulmiyey waxa weeye waa riiggii Gowsaweyne.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa isna madasha xafladda ka soo jeediyey hadallo hoga tusaaleyn iyo dardaaranba iskugu jira, isagoo gunaanadkiina mikrofoonka ku soo dhoweeyey Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan goobta oo xafladda soo afmeeray, sidoo kalena tilmaamo dheeraada ka bixiyey bilowga riigbiyoodkan cusub iyo hiigsiga foga ee horumarineed ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu dhexda u xidhatay.
Waxaa la tahay maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalin waxyaabihii aynu ugu jeclayn aynu maanta u taagannahay oo ah biyo. Waa og tihiin dhulkan aynu joogno in biyuhu ay dhib ku hayaan. Riigga maanta aynu dhagaxdhigiisii aynu u taagannahay in Ilaahay uu ka dhigo riig biyo badan leh.
Maanta sidaa madaxdii ugu horraysay ay sheegeen, munaasabaddan aynu isugu nimi waxaynu magaaladan ka dhagax dhigaynaa, magaaladan Gowsaweyne, riig biyood oo cusub oo sida loo qorsheeyey 320 mitir la qodi doono ama halkii biyo lagu gaadhaba. Waxaynu rajaynaynaa in biyo ku filan magaalada iyo deegaankanba oo macaan inaynu ka heli doonno. Marka la leeyahay waa macaan yihiin, dee iminka beryahan mooye saxaa la bartay wixii la cabbi jiro o dhan waa laga hiyi kacay, laakiin dee wixii biyo macaan oo wanaagsan oo la cabbi karo ayaa insha Allah aynu ka rajaynaynaa.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.